Heestaas, Munoy, wax yar oo ay saameynta kugu leedahay ma nooga sheegi kartaa, adoo wax yar taabanaya sababta ka dambeysa?
Aan bukoon baby, basteyaana noqon baby, iga baano caashaqa baby, ila baygsa nolol wacan baby. Ismalihi, laakiinse kolley dee waxay garanaysaa laygu talagalay, kolley way dhacayaan u kale sama.
Adoo jecel baas adkaysaa. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan aad baan idin salaamaya. Kulantii wacan oo wanaagsan, waqti kastoo idinka idin tahay wanaagsan, meel walba aad joogtaan aad baan idiin soo salaamaya. Waxaa inoo sii socday barnaamijkeenii ahaa "Ma jirtaa hees noloshaada saameyn ku leh?" Waxaa barnaamijka caawa marti ku ah walaashay Muna Faysal Ciise Diin. Ma saxay, Muna, horta magaca?
Haa, si fiican walaala.
Waa saxay, soo maa?
Haa.
Muna Faysal baa barnaamijka caawa marti ku ah. Muna, waxaa sharaf iyo awlaad inaad barnaamijka igala soo qayb qaadatid. Marka koowaadna kusoo dhawo horta YouTube-kayga.
Aad iyo aad baan ugu dhaway walaalkay Diraac. Horta hadda ka hor kamaan soo muuqan dee muxuu channelkaaga, laakiin maadaama imika igu soo sharaftay, aad iyo aad baan u dhawahay, waana mahadsantahay adiga asxaabtaadu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muna, see u aragtaa horta barnaamijka?
Barnaamijka horta wallaahi waa fikrad gooniya, inkastoon ku xidhnaan jiro oon daawan jiray. De kolley aniga wuu ila fiican yahay, dadka kale ma sheegi kara, laakiin kolley aniga ila wanaagsan yahay.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa "Ma jirtaa hees noloshaada saameyn ku leh?" Waxaana tahay qofkii labaad ee annagoo aan kala maqan aan kusoo casuno. Walaalkii Hanad Cumar from Malaysia baa kaa horeeyey.
Sax.
Barnaamijkan laba joos adaa leh, in aad heesta noloshaada saameynta ku leh aad codkaaga ku qaadid iyo inaad heesta aad sheegtid, yani labadaasba adigaa u doora.
Sax, waan gartay, aad baan ugu xidhan oo kolley waan fahansanay.
Barnaamijkan "Ma jirtaa hees noloshaada saameyn ku leh?" Munay, waxaad sheegaysaa sababta ay heestan noloshaada ay saameynta ugu yeelatay intaan heesta bilaabin.
Kolley walaahi way jiraan dee heeso badan oo noloshayda saameyn ku leh ama aan dhegaysan jiray waqtiyada farxadda ama murugada, ama garanaysaa. Inta badan qofku horta dadka qaar heesaha way iska dhegaystaan, dadka qaarna jawi buu dhegaystaan, qofna xaaladuu ku sugaya markaas wuu dhegaystaa. Laakiin saan waxaan dadka heesta erayada u dhegaysta ama markaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Markaa aniga ahaan, marka Muna Faysal ahaan, anugu heesta waxaan dhegaystaa jawigan markaa ku jiro un, hadduu farxad iyo farxadda, hadduu murugayna murugadaas, garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira heeso badan oo waqtigii uu jacaylku igu dhacay ama uu jacaylku ahayay baan odhan karaa aan dhegaysan jiray oo heesaan Axmed leedahay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iigu socdo ama teedka aan u furay heesaha Xamda Kuyna, iyadana aad u dhegaysan jira.
Aad iyo aad.
Heesaha qisada dhabta markaa ka hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Munay, marka muhiimaddu waxaa weeye hal hees oo adiga noloshaada saameyn ku leh, weliba si khaas ah saameyn ugu leh, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa oo marka hadda ma dhegaysto, laakiinse markaasaan dhegaysan jiray waqtigaas oo waqtiyo badan iga saartay, ila qaybsan jirtay, iyada weeshan jiray. Waa heestan Sahre Axmede: balqoofiyahow, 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 jacaylba igu ka qasbayo, wadii quursanaysaa qayrkaaga muwaayini, qosol baabay kula tahay qalqalyadani haysiyo qamoyada naftaydiyo dibnahanu qaniina haddaanka oo qiyaamaha adaa lagu qabsanayaa, igada aqoonbacashada qoontaad yeeshaan dadka kala qalooda.
Axyaa sawt, anaaba Sahra Axmed ku malaya hadda kahor.
Ma la isku ciyaarayaa, Diraaco?
Axyaa. Heestaas, Munay, wax yar oo ay saameynta kugu leedahay ma nooga sheegi kartaa, adoo wax yar taabanaya sababta ka dambeysa?
Wallaahi kolley dee way jiraan, garanaysaa, dad badan oo dareemi kara heestan markaa ay dhegaystaan. Kolley waxaan odhan karaa qof jacayl lala hayay ama jacaylka lala qaybsanayay heestaas maba dhegaysan karo, sababtoo wax alaala waxay ka khusaysaan jirin, garanaysaa. Laakiinse ani ahaan waxaan u dhegaysan karo dee kolley wada dareemaysaan, adigaaga caqligale waa dareemaysaa, qof micnaha keligii jacaylka ku ahaa baan ahay dee, ma garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaa sababtaa darteed baan dhegaysan jiray oo heestaas u heshan jiray. Erayadeeda qofka sii tix raaca ama dee garanaya micnaheeda wuu garan karaa qofku sababta u dhegaysan karo, garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Munay, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Horta weli jecel ma ku dhacay?
Wallaahi aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Intii igu dhacay baan la calaacaloon la baroortay weli, laakiinse kolley qof iska adkaysi badan baan ahay. Ma jecli qofka aan jecelahay ama aan jeclaado markaas inuu iga dareemo inaan jecelo, micnaha aanu calaacalayo waxaa, ma garanaysaa. Qofka anoo jecel baan is adkeeyaa, laakiinse haddana xoogaa markay is adkeyntu kaa badato dee, inkastoo quficiyo jacaylkana aan quficiyo jacayltoona lama qarin kara baa la yidhi, garanaysaa. Laakiin haddana inta badan aan waxaan isku dayay oon isku dayay in nafteeda xakameeyo, aakhirkiina waan ka guulaystay, ma garanaysaa. Waayo imikaba Jawi degan baan ku jiraa, caadi baanay soma.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Qofkaas aad jecleed ma jiraan waxyaaba aad ku xasuusan jirtay?
Waxyaaba aad ku xasuusan jirtay?
Aad ku xasuusan jirtaa, ama hees ha ahaato ama hadal ha ahaato ama ficil ha ahaato ama wax uu kuu sameeyo ha ahaatee.
Wallaahi dee kolley waan xasuustaa, haa, ma ilaawi karo. Laakiinse uma xiiso, laakiin waan xasuustaa oo ma fahantiin. Kolley hadallo badan iyo heeso badan oo ku xasuustaa way jirtaa.
Heesaha aad siga ku xasuusato ama uu ku dhegeysiin jiray ama uu kuu soo diri jiray waqtigaas, wax ma ka xasuusataa horta?
Waxayd heestan, ma garanaysaa, hees adigu way iska cusubtay heestan, laakiinse waqtigaas unbay cusbeen, ma garanaysaa, ay taagnayd.
Aad iyo aad,
Heesta maxaan Xariir Axmed iyo Misxiis, inta aan bukoon baby, basteyaana noqon baby, igabaanu caashaqa baby, ilabaysa nolol wacan baby.
Oo wallaahi heestaas horta ma fogeyn, waqti dhow ay ahayd baan u malaynayaa.
May fogeyn, Waqti dhow bay ahayd.
Laakiin waqtiga oo heestaas soo baxaysa aniga jecel baan taagnaa.
Dawaayo mid waalan weliba anoo garanaya xadii qodqodaysa maanta su'aalahaas oo dhan waxay faartadii kusoo qabanaysaa.
Wax kale. Muna Faysal, walaashay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan waxay barnaamijka Heesta noloshaada saameynta ku leh Saare Axmed iyo sababta ka dambeysay oo ahayd in waqtigaas aad ku jirtay marxalad jacayl aad dhegeysan jirtay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Muno, waxaad ku jirtaa gabdhaha cod kale, maasha Allah, ee ku heesi kara bilaa muusig. Aniga codkii laysiin lahaa iyo rag badan oo ila jooga codkii laysiin lahaa baa lagu siiyey, aniga iyo badan. Ma jirtaa hees aad mar walba jeceshahay inaad ku luuqaysid ama aad mar walba aad jeceshahay inaad adigu yani aad ku qaadqaado, aad ku luuqaysid?
Haa, wallaahi way jirtaa. Iminka wallaahi heesahan waan iska wada dhegeystaa, heesa iminka caadi oo jawigayga ku saabsan iyo qaar kaloo hore iyo qaar dambe iyo waxaba, wallaahi waan dhegeystaa, waan garanaysaa.
Ha, laakiin waxaa jirta hees aad mar walba aad ku luuqaysid, ama adoo kijada ka shaqaynaya ama adoo guriga masaxaya ama adoo khadka isticmaalaya, inta badan aad jeceshahay mar walba inaad qaadid.
Jacaylo maxaad i keentay, maxaa dadka kala dhintaashay, maxaa niyad dhowrsanaydiyo qalbiyo badan dhaawac yeeshay, jacaylooy qalbiyo badan dhaawac yeeshay, qofka adigiisa raacday adaa dhuuniga ka gooyo, raggii waad soo dhammaysay, haweenkii dhaaf weydo, markay murti kugu dhaliileen, maxaad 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 cashaqo ka dheeftay?
Laa ilaaha illa
Heestaasoo inta badan iska dhegeystaayo jacaylkan ku dhaliilaa maya dee, laakiinse wax maanta
jira?
Waan isku ciyaarnaa.
Munay, horta ma laga yaabaa inaad fanaan noqotid ama aad fanka soo geshid adoo hees qaaday? Ila baryahan dambe waxaa socota another level, waxaa weeye jilayaasha fanaaniin noqonaya, youtuberiska fanaaniin noqonaya. Adi laftigaaga youtuberad baa tahay, gabadh talent oo dhanka jiliinka ku fiican baa tahay, maasha Allah, cod waa leedahay. Ma laga yaabaa inaad hees soo qaadid?
Walaalka, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay, waayo waxaasoo ammaana kama filin barnaamijkan, garanaysaa. Marka haddaan waxaasoo ammaana barnaamijkan ka filayay, waxaan ku odhan lahaa maalin kasta iga qaban garatis. Laakiinse anigu jilaabaana, youtuberna waanahay, suxufiyad laftirkeeda waanahay. Kolley fan kama fanku marka dee ma garanaysaa, fan marka la leeyahay uu kala baxbaxa, uu kala baxbaxa: suxufi, youtuber, jilaa, fanaan, abwaan, laxamayste, musician, waxaasoo dhan adigu fan weyn, garanaysaa. Laakiinse maadaama aanan anigu fankii ka maqnayn oo fankii uun ku dhex jiro qayb ka mida, kolley ismalihii masraxiyad soo istaag oo hees, dee anu ma garan karo. Horta wuxuu Ilaahay qoray qorantoo, dee ma garanaysaa, wixii lagu qoray kolleyba way dhacayaan. Laakiinse ani ahaan hobbigayga kuma jirto inaan intan masrax soo istaago aan heeso amaba aan hees music soo qaado, ma garanaysaa. Ismalihi, laakiinse kolley dee waxay garanaysaa laygu talagalay kolley way dhacayaan kolley sama.
Aad iyo aad. Marka Munoy, su-aasha ugu dambeysa, lacala haddii aan ku dhaho aniga oo Diraac ah hees ii qaad oo waliba codkaaga ah, heeste ii qaadi lahayd?
Tolkayma ku qaada.
Anigoo Diraac ah, lacala haddaan ku dhaho hees ii qaad, maxaa ii qaadi lahayd?
Marka hees micnaha sidee, calashaan maxaa midaan caadi iskaga qaada miyaa?
Adiga hees adiga Muna Faysal aniga ii garato haddaan ku dhaho ii qaad, heeste ii qaadi lahayd?
Sunaan soo xasuustay. Soo xasuusanaya.
Anna waxaan isla horey kaga qaadaysa waa warey wax kalaata, wallaahi waa gudubtay. Magac kale lagu bixinaya, Muna Faysal waa lagaa bedelaya.
Waayo?
Magac kale lagu bixinaya saar. Waxaa isla sanku ka saaran yahay, afka iyo sanku ka saaran yahay wareeg ka sii
Wallaahi waan wada liqaybees, waan wada liqaybees. Waxaa qaadaa.
Ya hees aniga aan ku dhaho ii qaad, ilaa hadda raadinaysaa miya?
De buufis midaan ku buufinay anu heesaha buufiskaama dhegeystaa, ma garanaysaa? Lasku tufay, ma garanaysaa?
Laa ilaaha, jacayl baa rabay, may buufinaysaa? Ii buufi waayay.
Ma ku buufiya. Jiriiricadu waa maxay? Maad aqoon jacaylkee majiliinka dumarka kaa dhigay jalaatada, kaa dhigay jalaatada, soodigii jaleecada iga jiiri jiray anigoo u jeel qaba jawaabtaada oo qudha jeesjeestan moodee. Mahaddu jacaylkii kula helay jugtiisii, mahaddu jugtiisiiyo kula jaaray xiisuhu, qofka aan la jaaraba aawaday jeclaataa waa jaanis duniduye jeerkayga weye. Jidka laxawga, jidka laxawga, jidka laxawga soo raac, midu yahay janiyo naar.
Laa ilaaha.
Waa lagu buufinaya, iska dulqaad.
Aniguna sankaan taagaya, sanka ilaa hadda sidii gabadh maseersan baa sanka taagaya.
De waayo, qof la buufiyo faraxsan adigu maad aragtay weligaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijkayga su-aashii ugu dambaysa baan qabaa. Su-aashan waxaa weeye, wax badan baa la weydiiyey, xitaa su-aashan aniga ma imaan, baad dareemi kartaa, dadka igu hareeraysan bay ka timi. Oo la yidhi intaan barnaamijka bilaabin Muna Faysal weydii. Muna Faysal, hadda wax xiriira jecel ma leedahay?
Haa wallaahi. Waan leeyahay.
Haa, wallaahi.
Waad mahadsan, laakiin anu su'aal, hal su'aal baan anu ku weydiinaya. Ka waran haddii anigu aan Mudug imaado, sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi waa xataa gabadh xiniila reer Mudug baa tahay, reer Mudug baa wax la wadaagta.
Dadkuna ay nala maqlaan, dadkuna ay nala maqlaan.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Waxaa sharaf iyo walaal qaali inaad barnaamijka sida quruxda badan ay igala soo qayb qaadatay una aqbashay inay igala soo qayb qaadato. Muna Faysal waa lama helaan. Sharaf ba ii tahay, walaal qaali.
Allolololo, maynu isku dhiibnaa, inaga ba isku ciyaarnaa.
Wallaahi billaahi, Mudug baa sheegtay. Horta ani adiga waa ballanay.
Garoowaan degaynaa.
Gaalkacyo, Boosaaso, ilaa dhulka Puntland in lagu aad iyo aad, aad iyo aad dad badan reer Puntland ugu xiran Muna Faysal.
Waa nii imaanayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, insha Allah dhawaan waa imaanayaa Garoowe, Boosaaso, Laascaanood, Buuhoodle, Burco, Sanaag, Berbera, Sheekh, adigu barigaasoo dhan waxaan doonayaa isku wada maro haddii Ilaahay nafta ii daayo, ii suurto gasho. Saan anigu ku rajo weynay weeyaan suu Ilaahay ka dhigi doono. Dhulka waacan Galmudug baan hadba dhinac ka tegaya, wada dhiiranantiyo loo dhiibay talaade talaade. Wallahi waa soo socdaa, waa imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah waxaan rajeynaynaa annaga inaan noo timaado weliba sida ugu dhaqsaha badan baad noo imaanaysa, waan rajeynaya insha Allah. Meelihii aan balanay waxa weeye waad mari doontaa oo dhulka Puntland waa ku dalxiisaysaa insha Allah. Sida quruxda badan ee barnaamijka igala soo qayb qaatan aad baan kaaga mahad celinaya, walaal qaali. Sharaf waxaa ii ah waxa weeye inaad YouTube-kayga caawa waxa weeye laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha, magac kale lagu bixinaya, magac kale. Maasha Allah, another level baa tahay, waa gudubtay saaxib. Waxaan rajeynayaa insha Allah YouTube-kayga insha Allah inta ka dhiman 100-ka subscribe markay Muna Faysal soo istaagtay ayuu buuxsamayaa.
Ismuujiya team Muna Faysal, family Muna Faysal.
Intaadaasaa views marka laga reebo maad baraha ku xiran.
Waa views.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxdan barnaamijka kaga soo qayb qaadatay. Ka daalmay inaan ku mahadceliyo.
Mahadsantahay walaal.
Waa mahadsantahay, thank you.
Laakiin xalay soo nin kuraani mar dambe ima mahad celin karta, xal miynaa isku ogeyn waxaa sheekada la timi.
Aad iyo aad, laakiin haddana waad mudan tahay inaan ku dhaho waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adigii walaal, asxaabtaadaba waa ninka mahad celinaya.